بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى الصحابة المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa soo jeedinteenii koobkoobnayd aan uga hadlaynay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo keligitaliska Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo daalimka iyo daaqiga weeyaan. Maanta middan waa midii 14aad weeye. Waxaan sheegnay sababahaan u jeedinayno taxanayoga noocana inaan dadka caqligooda dhisno, dadka afkaartooda dhisno, dadka wacyigooda iyo dareenkooda iyo garashadooda kor u qaadno, si ay dadku ay ugu noolaadaan si xor ah, si ay dadku duqyaanka iyo keligitalisnimada iyo dulmiga u diidaan oo ay uga hortagaan weeye ujeedadu, insha Allahu tacaala. Innagana waxaa laydinka rabaa inaad dadka gaadhsiisaan oo aad tacaawun cala albiri wataqwa aan samayno, insha Allahu tacaala. Alqur'aanu yuxariru laa yuqayid. Maanta middan 14aad waxa weeye, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala waxbuu xoreeyaa. Qofka caqligiisa ayuu Qur-aanka Alle xoreeyaa, qofka damiirkiisa iyo dadnimadiisa ayuu Qur-aanka Alle xoreeyaa. Ee Qur-aanku dadka ma xidhxidho, quyuud iyo xarka dadka xidhxidha ma aha. Ee Qur-aanku waa xoreeyo weeyaan. Caqliga ummadduu xoreynaya, afkaarta ummadda ayuu xoreynaya, dareenka ummadda ayuu xoreynaya, istibdaadka iyo keligitalisnimada ayuu ummadda ka xoreynaya. Qur-aanka risaalada Ilaahay subxaanahu watacaala waa sidaas weeyaan. Ee ma aha mid dadka quyuud iyo xarka ku xidhxidha, ma aha mid dadka u addoomaysa daalimka, ma aha mid dadka u addoomaysa keligitaliska, ma aha Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xiina yustakhdamu addiin litakhwiifi annaasi waqamcihim wa salbi xuriyaatihim, iclam annahu laysa addiin aladi jaaa bihi alqur'aanu. Marka diinta loo adeegsado in dadka lagu cabsi geliyo, in dadka lagu caburiyo, in dadka xorriyadda lagaga qaado, waxaad ogaataa diintaasu ma aha diintii Ilaahay ama Qur-aankii Ilaahay uu soo dejiyey ma aha, ma aha. Waa afkaar kale oo bini aadam sameeyeen weeyaan. Faalqur'aanu lam yunzal liyuthqilaka bilquyuud. Qur-aanka looma soo dejinin inuu kugu xidhxidho oo inagu xidhxidho xadhko, bal liyuxariraka minha, inuu xadhkaha kaa xoreeyo oo xadhkaha inaga xoreeyo ayaa Qur-aanka Ilaahay loo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaan Qur-aanka Alle waxaan ku arkaynaa in fara badan afalaa yatafakkaruun, miyayna fikiraynin, miyayna wax isweydiinaynin ayaan Qur-aanka Alle ku arkaynaa in fara badan. Qur-aanka Alle waxaan ku arkaynaa afalaa yacqiluun, miyayna wax garanaynin, maxay sidan ugu dhaqmayaan, may waxaan u samaynayaan ayaan Qur-aanka Alle ku arkaynaa in fara badan. Qur-aanka Alle waxaan ku arkaynaa qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, saasaan ku arkaynaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan faalqur'aanu lam yunzal liyuthqilaka bilquyuud. Qur-aankan Ilaahay looma soo dejinin subxaana wa tacaala inuu xadhko kugu xidhxidho, looma soo dejinin. Ee waxaa loo soo dejiyey liyuxariraka minha, xadhkaha inuu kaa xoreeyo oo uu kaa furfuro, oo adoo xor aad Alla caabuddo, ood ikhtiyaarkaaga Alla ku caabuddo, adoo xor ah aad muxuu ahaa aada noolaato, caqligaagii aad ka shaqaysiiso, aragtidaada aad ka shaqaysiiso. Saasaa Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala loo soo dejiyey. Istamic lihada albayaan alcadiim. Bal hadda dhegayso arrintan la yaab ka leh ee xagga Alle ka timid, bal dhegayso. Alla wuxuu leeyahay wayadacu canhum israhum walaglaal alatii kaanat calayhim. Qur-aanku wuxuu u yimid, u soo degay, loo soo dejiyey dadka inuu ka dejiyo culayska dusha laga saaray iyo dadka inuu ka furfuro xadhkaha lagu xidhxidhay. Oka Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey inuu dadka ka dul saaro, yacni ka dulqaado culayska dusha laga saaray iyo xadhkaha lagu xidhxidhay, inuu Qur-aanku dadka ka dejiyo ayaa loo soo dejiyey. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baa waxaan rabnaa inaan ogaano kullu diinin yuxawiluka ilaa cabdin libasharin ow ilaa taabicin laa ra'ya lahu laysa min ruuxi alqur'aan. Diin walba oo kaa dhigta ama kugu boorisa ama kugu tirtirsiisa inaad addoon u noqoto qof kale, inaad qof kale addoon u noqoto, inaad qof kale iska daba socoto adiga oon aragtidaada iyo qanaaco saxa ku daba soconin, adoo waxaad ku daba socotaa uuna wanaag ahayn. Markaad daba socotana isaga meh wanaagga daba socotaa. Fiiriya, markaad daba soconaysana isaga ma daba socota ama iyada ma daba socotide, wanaaggaad daba socota, wanaaggaad raacaysa, wanaaggaa marka iyo waxa fiican baa ku hagaya adiga.
Ee qofka maaha waxa ku hagaya. Marka diin kasta oo kaa rabta inaad noqoto, aada addoon u noqoto qof kale, diin kasta oo ku amraysa inaad qof iska daba socoto adiga oon aragtidaada iyo qanaaco saxa aan daba soconin, laysa min ruuxi alqur'aan. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxdiisa iyo maqaasida iyo ujeedooyinka waaweyn ee qur-aankan ma xambaarsanee, ogow, waa waxyaabo kale weeyaan. Xaqiiqaduna waa sidaas. Alqur'aanu yuriiduka cabdan lilaah laa licabdin milak. Qur-aanku wuxuu inaga doonayaa oo uu kaa rabaa inaan Ilaahay keliya addoon u noqono, Rabbi subxaanahu wa tacaala, Alle keliya bas. Ilaahayna waxaan addoon ugu noqonaynaa biikhtiyaarina, biiraadatina, innaga go-aankeenna, innaga doorashadeenna yaan Ilaahay addoon ugu noqonaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad Ilaahay caabudaysaa adiga oo qanaaco iyo xorriyad ah, laa ikraaha fi ddiin. Marka Ilahay wuxuu inaga rabaa subxaana wa tacaala an nakuuna, inaan cabdan lilah, inaan Ilaahay keliya addoommo aanu noqono, laa licabdin milana, inaynaan addoon u noqonin addoon inagoo kale ah, addoon inagoo kale inuusan ina addoonsanin oynaan yeelin arrintaa iyada. Sidaasuu Qur-aanka Ilahay ina faraya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ba waxaan rabnaa inaan ogaano alqur'aanu yuxariru laa yuqayid. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wuu xoreeyaa ee ma xidhxidho, ee ma xidhxidho. Kelimadeenna maanta oon arrintaa iyada aan uga hadalnay intaasaan ku joojinaynaa. Intaynu kelimo kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaa sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.